Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay kaadhka qaataan, islamarkaasina ku dadaalaan muddada ay socoto inay tagaan goobihii ay hore isaga diiwaan geliyeen, halkaasi oo berri laga bilaabo ay diyaar ugu yihiin kaadharhkoodii. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleede iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Waxaan u niman u joognay inaanu shacabka ku baraarujinno oo aanu ku wacyigelino, ku dhiirino inay kaadhkoodii qaataan, sidoo kalena aanu dareenkooda la qaybsanno shacabweynaha reer Sanaag iyo reer Ceergaabo, annagoo u sidna fariintaa muwaadin kaadhkaagii qaado si aad wax u doorato, adigana lagu doorto. Hawshaasoo si habsamiya u socota. Komishanka doorashooyinka qaranka waan ku hambalyeynaynaa, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamada ammaanka oo iyaguna si hufan hawshoodii u wata. Waxaan leenahay uun goob walba waxaa soo gaadhaya sanduuqii iyo kooxdii siday ee muwaadiniinta deegaanada degan kaadhkooda u qaybinaysay. Dadka idiin shaqaynaya ee idiin sida kaadharhkiina si fiican usoo dhoweeya, wakhtiga kooban aad haystaana ka faa'iidaysta. Waa muddo 10 maalmooda. Waxaan idinku dardaaraynaa inaan kaadh idinka soo noqon ee qof waliba uu kaadhkiisii doonto.
Laakiin waxaa saaka muuqanaysa shaqo wanaagsan, isku duubni, si nabadgelyo ah in saaka baabuurta isu daba marayso. Komishinkii hawsha gacanta ku hayo aad iyo aad baanu runtii u hambalyeynaynaa. Waa tii aynu horeba u sheegnay, waa halbowlihii waxa weeye qarankeenna ayaynu saaka mid ka mid ah ayaa saaka halkan ka bilaabmi doonta. Waxaanu rajaynaynaa muddadaa 10-ka cashaa ee komishinku u asteeyey inay goobaha ay kaarku ay ku soo lagu qaato ku soo dhammaato inay si habsamiya ugu soo oo isku duubniya oo taxadir leh inay ku soo dhammaan doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Saaka waxa aynu raraynaa oo halkan ka guuraya sanaadiiqdii kaadhadhka ay ku jireen doorashada lagu geli doono haddii Alla yidhaahdo. Goobihii loo asteeyeyna way u kala bixi doonaan. Dadweynaha waxaanu leenahay waa inaad ku baraarugsanataan inuu qof waliba halkii uu kaadhka ka galay inuu tago oo kaadhkiisa kaadhkuu iska diiwaan geliyey inuu tago oo kaadhkiisa ka qaato. Hadhowto halkii uu ku qortay inuu codka ka bixinayo ayuu codka ka bixin doonaa, laakiin maanta kaadhkii waxaa la geynayaa halkii diiwaangelintu ka dhacday. Marka dadweynaha waxaanu ku baraarujinaynaa muddadaa 10-ka cashaa inay doontaan kaadharhkooda doontaan. Xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo waxaa ka go-an inay doorashooyinka qabtaan. Acmaashii ay u baahnaayeen oo dhanna waa la diyaariyey. Waxaynu dhowr bilood ka hor aynu gallay diiwaangelintii. Saakana waxaa kala baxaya kaadharhkii lagu codayn lahaa. Waxaa ka dambeeyaana waa doorasho. Waxaanaynu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka qaranku inuu jadwalkaa isagu sameeyo, laakiin xukuumad ahaan wixii kaga beegnaa waa ka diyaar, waanay la timi. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in doorashooyinkaas soo socdana wixii lagu gelayey ee lagaga codaynayey ee waajibka lagaga gudanayay inuu kaadhkaa yahay. Kaadhkaa inaan mar labaad dadweynaha ku baraarujiyo inay kaadhkooda doontaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.